Saaxiibkay Mudday, waa ku salaamay. Horta marka hore salaan qiimo leh kadib, waa hayaa caawa koobkii Premier League waa soo qaaday, Champions League-giina waa soo qaada haddii Ilaah yiraahdo. Hadda adiga iyo ninkii ahaa Kismaayo iyo saaxiibadii Astaan Sport, anoo marka hore idin salaamaya oo weliba idinkaga mahadnaqaya sida baahidii isboortiga ee Soomaalida dhan kasta aad u daboosheyn, haddii ahaan lahaayeen ciyaarihii gudaha iyo ciyaarihii dibadda labadaba. Haddana niyaho qanjaruufooyin badan aad qanjaruufateen, laakiin hadda caafiya haddaan koobkii qaadnay, caafiya qanjaruufada laakiin naga yareeya. Almiin haddaadan naga joojinayn, qanjaruufada naga yareeya. Waa salaamantiin.
Ole, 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 campione, campione. Aad ugu faraxsanahay asxaabteeda Astaan TV, aad baan u salaamayaa. 22 sano kabacdi inaan horyaalka Premier League ku guuleysano caawo wax la aqbali kara maahan. Alxamdulilah, habeenada Ilaahay habeenkan oo kalea ku jira oo habeen taageerayaasha Arsenal farxad u ah. Asxaabteeda aad baa idin salaamayaa. Waxaan halka ka salaamayaa taageerayaasha reer Dudaaye, FC Taraq, FC Man City, AC isku raran oo dhan waa salaamayaa. Soo hambalyeeya, hays calool xumaynina, waqti badan aan sugaynay saaxiib. Hambalyo, hambalyo, hambalyo na soo dhaha dhammaantiina meel walbay joogaan taageerayaasha Arsenal oo hambalyeynaya. Asxaabteeda meel walbay joogaan, taageerayaasha jamaahiirta ee Arsenal meel walbay joogaan, hambalya ayaan leenahay. Runtii 22 sano in horyaalku sugaynay, waa soo ciishoonay, ciilaana dile aan wax badan soo qaadnay, laakiin sanadkan alxamdulilah abaarta waa ka baxnay. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaa halkan ka salaamayaa taageerayaasha ugu waaweyn ee mucaaradka. Abaay abaay, taageerayaasha mucaaradka, taageerayaasha mucaaradka, waa idin salaama, waa idin salaama, anoo saana waa idin salaama. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
22 sano kabacdi inaan hanano horyaalka waddanka Ingiriiska dabcan wax sahlan ma ahayn. Weliba marka la eego guuritaankii Arsenal ay kasoo guurtay Highbury, Emirates Stadium ay soo degtay, macalinkii hore ee Arsene Wenger oo aada moodayba in hawshiisu ay ahayd in uu lacagtii lagu dhisay garoonkaasi sidii u bixin lahaa uu ka shaqeeyo, ciyaartooy iibin jiray mar walba, ilmo yaryar soo saari jiray. Waxay ahayd xanuun badan runtii, ilaa markii dambe taageerayaasha Arsenal ay dhaheen "Wenger out" oo sidaasi uu ku tegey. Marka waxaan mar islahaynba mar dambe Arsenal kooma qaadi doonto marka la eego sida ahayd. Kabacdi kooxdii niman Maraykan oo ganacsatayaalaha la wareego, inta badanba dee kubadda cagta iyo aan xiiso badan u qabin, kuwaas laftooda niyadjab badan ay noo keeneen. Markii nagu dhoweed oo malaha farxadna soo geli rabtay, waxaad mar la yidhahdo nin la yidhahdo Usmanov oo Raashiyaan ah oo lacag badan watay uu yiri kooxda inuu iibsado. Taageerayaashu aad ay u daneynayeen, laakiin isagiina ay suurageli weysay kooxda inuu iibsado. Marka rajabeel bay kooxdu muddo ahayd, laakiin imaanshihii Arteta uu yimid iyo lacagtii faraha badnaa oo kooxdu ay ku qarash garaysay, waxaad mooday 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambeysay in raja ayna soo galaysay. Marka koobkan wuxuu kusoo aaday xilli fiican. Kaftankii iyo mataqaanaa ku adkayskii taageerayaasha faraha badnaa ee kooxaha kale nagu adkeynayeen, xanuunkoodii hadda waa isdaynay. Waxyaabaha xusuusta leh waxaa ka mid ah kooxaha Chelsea iyo Manchester City oo custom u ahaan jiray Arsenal oo iska garaaci jirtay intaanay qolyaha saliidu iibsanin, ayaa waxay noqdeen kooxa koobo badan qaada oo Arsenal la xafiiltama oo buuq ku fura maalin walba. Marka arrinta ugu badan hadda aan ka raysanayna waxay tahay in ciyaartooy dambe, nin dambe oo taageera Arsenal, nin dambe oo taageera Chelsea ama Manchester City aanu mar dambe Arsenal afka la soo gelin, waayo markaan isu koobab tirsanno Manchester United, Liverpool mooyaane cid kaloo dee koobabka horyaalka naga badan ma jirto. Marka taasaan ka gudbaynaa, waa ka raysanaynaa. Sidoo kale dee albaabadii koobabkuna waa inoo furmeen, waayo Guardiolana waa tegayaa, kooxaha kale iskuma toos toosna. Chelsea sidaa aragtay kaga taallaa, kooxdan kale ee Liverpool iyo Manchester United xaal alla og. Marka 22 sanaan tirsanay Arsenal haddaan nahay, 13 sana ay maraysaa Manchester United. La arki doone marka xigta oo ay koob haysato. Heryadii aan iska ridnay Manchester United ay saaran tahay. Taageerayaasha Arsenal mar kasta oo joogaan waxaan leeyahay farxad Iyo wanaag baan idiin rajeynaya. Hambalyo, hambalyo, guushani waa bilowga guulo badan oo soo socda.